Wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada meel kasta ay aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Waxaa ka mid ah Suldaan Xasan, ahna suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo hadlay, iyo odayaashii ka horreeyey ee ku dhawaaqay ayagana inay mudaaharaad caawa fiidka 7da ee ayaguna ee banaanbaxaas iskugu soo bixi doonaan ee ma garanaysaa mudaaharaad salmi ah. Iyo waxaanu kalenu ka hadli doonaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxaa looga baahan yahay waqti xaadirkan inay tallaabooyin ay qaado. Videogaa sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba Suldaan Xasan aynu ku soconno.
Odayaal baa dhawaaqay, ehliyadiiya, odayaasheediiya oo ku dhawaaqay mudaharaad. Waa kaa hadda bilaabay, caawana waa la ballansan yahay. Odayaashii waanu u yeedhanay maanta ku dhawaaqay mudaharaadka. Waxaanu isla qaadanay, maadaama nabadgelyada ay ahmiyad weyn, mas-uuliyad weyn iga saaran tahay, in la joojiyo mudaharaadka. Balaayo daamo la qabtay daba la qabto ma laha. Maadaama aynu ku jirno habeenkii ugu barakaysaa 27-ka caawa gelayno, uma baahnin inu shaksi nagaga dhinto arrin.
Haddaba Suldaan Xasan halkaa wuxuu ka caddeeyey inuu joojiyey wixii mudaaharaadka ee saaka lagu dhawaaqay. Waa mid aynu soo dhoweynayno. Waxaynu leenahay, Suldaan, waad ku mahadsan tahay. Waxaa hubaal ah inuu sheegay Suldaan Xasan in asaga gacanta laga soo gelinayo Goosha Isaaq ama Ubax markuu la kulmay garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo garsoorku wuu ka madax bannaan yahay xukuumadda. Sidaa darteed waxaynu u ballan qaadeen in Goosha Isaaq ee gacanta laga soo gelinayo, unana ballan qaaday guddoomiyaha sare ee maxkamadda Jamhuuriyadda ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay dadkii saaka ku dhawaaqay ee ehelada ahaa Goosha Isaaq, waxaynu leenahay waxaa ka dambeeyey hadalka, inkastoo aad moodo inuu fudeed yar ku yara jiray, waayo waqti xaadirkan inuu ku jirno bil Rabadaan, weliba ay noo tahay 27-kii caawi soo galaysa bisha Rabadaan. Sidaa darteed mudaaharaadka ay ku dhawaaqeen Suldaan Xasanna oo uu yidhi wax alle wax jira haba yaraatee mudaaharaad ma jira, markay dib iskugu noqdeen, waxaynu leenahay labada dhinacba waad ku mahadsantihiin. Idinkuna waxaad muujiseen ficil iyo dhiiranaan iyo Suldaan Xasan oo arrinkaa dejiyey. Waxaynu leenahay, Suldaan Xasan, sharaf dushaada ha ahaato. Taasi waxay caddeyn u tahay in Somaliland laismaqlo. Waxaynu arkaynay dad lahaa qoryo ayaa lasoo qaato, maxay baa lasoo qaato. Somaliland uma baahna qalaanqal. Caasimadan waynu wada leenahay, caasimadana cid dhaqdhaqaaq ka samayn karta ma jirto. Sida ninka Soomaaliga uu ugu faano Xamar ayaan annagana ugu faannaa Hargeysa oo caasimadda iyada ah. Haddaa u fiirsada. Sidaa darteed waxaynu leenahay dadkii ka gubtay inantaa Goosha Isaaq, dee Suldaan Xasan waa kan caddeeyey in asaga lagu soo wareejinayo. Marka waxaynu leenahay deganaansho ha la muujiyo. Xukuumadda waa xukuumaddeennii, xukuumaddan annagaa doorannay. Hadday wanaagsan tahay iyo hadday xun tahaba annagaynu doorannay. Inanta Ubax baanu usoo noqon. Waxaynu ognahay Ubax inay tahay qof asxaabalciyaalah, inay tahay qof caar ah oo dumar ah. Dee waxyaalihii dhacana horta aad iyo aad baynu ugu xunnahay, laakiinse waxaan kaga digaynaa dadka raba inay madaxweynahay ka hor keenaan shacabka in madaxweynuhu gacan biru iskaga qabto. Waxaynu ognahay Madaxweyne Cabdiraxmaan eedda in asaga dusha laga saarayo, laakiinse eedda asaga oona lahayn. Laakiin Soomaalida hore waxay ugu maamaahday nin xili qaad eed qaad. Arrinkaas cidda ka dambaysa waa layska garanaya, waa macruuf, laakiin halkan waxaa ka caddaynaya inuusan madaxweynuhu ka dambayn. Marka waxaynu leenahay Ubaxna waa la soo sii dayn. Raggii mudaaharaadka ku dhawaaqay ee lahaa inanta la soo daayo kama aysa hadlin ragga xiran, oo waxay yidhaahdeen annagu dan iyo xaaje kama lihin. Taasna waxay caddaynaysaa in qof dumar ah ee asxaabulciyaala ee xiran iyo waxyaalihii kale la sheegayay lacagta inay iibsato jeelkii wixii la diiday, malaha taaba ka yara keentay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa baq yiri Suldaan Xasan oo ah suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal. Oon leenahay suldaan, waa sharafsan tahay, sharaf dushaada ha ahaato. Xukuumaddana waxaynu leenahay, xukuumadda waxaa loo baahan yahay inay shacabka isku hayso. Marka aan leeyahay xukuumaddu ma aha madaxweynuhu ugu sarreeya. Waxaynu ognahay madaxweynaha tallaabooyin asaga Oona raalli ka ahayn in la qaadayo. Haddaa u fiirsada, sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda tallaabooyinka qaarkood waa inay ka fiirsataa. Waa xukuumaddeennii, waynu ayidsannahay. Waa xukuumadda iminka curdin ah, waa xukuumadda iminka sanadkii labaad u bishay, laakiinse dadka ku hoos jira doonaya in ay madaxweynahay ka hor keenaan shacabka, waxaynu leenahay madaxweyne iska qabo, maadaama inataa iminka buuqoo ka bilaabmay, bil ku dhowaadna ay xiran tahay. Madaxweyne dee cafis u fidi, waayo bisha Rabadaan dadka aan dembiyada waaweyn lahayn madaxda cafis bay u fidisaa. Cafis u fidi, inkastoo guddoomiyaha sare ee maxkamadda uu yidhi gacantan kaa soo saaray Suldaan Xasan aynu soo dhoweynayno, haddana adaa ninkii dalka ugu sarreeye ah. Laakiin madaxweyne waxaynu leenahay dadka adiga aada magacaawday ee shaqaalahaaga ah ee dalkan u shaqaynaya, madaxweyne yeena kaa hor keenin shacabka Somaliland. Madaxweynihii aqoonsigii baa tahay, qadar Ilaahay u soo diray baa tahay dalkan. Markaad timid waa kan aqoonsigeena aynu helnay. Marka cadow badanna wuu jiraa oo Somaliland duleelo badan ku raadinaya. Shacabka Somalilandna waxaynu leenahay walaalayaal, dad muwaadiniin baa tihiin, hanjabaadaha qaarkood iska daaya. Inantayadana waa nala soo sii dayn, waa inantayni weeyaan. Cidda odhanaysa Hargeysa rasaas baa dhacaysay habeene dhoweyd, cidda odhanaysa Hargeysa qoryo ayaa lasoo qaato inama soo qaatay, waxaynu leenahay adeero, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland way naga dhexaysaa, waa caasimadda aynu leenahay. Horena waan u sheegay, sida ninka Soomaaliga oo Xamar ugu danqado oo u ilaashado ayaa qof kastoo Somaliland deesra Hargeysa u ilaashanaya. Haddaa u fiirsada, bari iyo galbeed Hargeysa bay naga dhexaysaa, waayo waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ama waa hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka annaga uma baahnin wax qalaanqal ah, Hargeysana uma baahna balaayo. Hargeysa waxay u baahan tahay hor u socod iyo nabad iyo maalgelin ayay u baahan tahay, laakiinse yaan laiskugu hanjabinin Hargeysa. Aniga i daawanaya iyo aniga hadlaya, Hargeysa bay naga wada dhexaysaa. Kan jooga Laascaano iska daaye, Yoocada kan jooga iyo kan Loowiyo Cadda jooga ayay Hargeysa ka dhexaysaa, way waa caasimadeenni. Marka waxaynu leenahay Suldaan Xasan oo mudaaharaadkaa joojiyey, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay Suldaan, waan ku ixtiraamaynaa. Waxaynu leenahay dadaalka iyo juhdiga aad gelisay waan kugu soo dhaweyneynaa Suldaan Xasan. Waxaanu leenahay madaxweynuhuna waa madaxweynihii qaranka. Waxaynu leenahay eedda badan ha laga daayo, laakiinse kuwa ayaga ka hooseeya eegada oo madaxweynaha oo magacaabay ee shaqooyinka kala haya, kuwaa weeyaan cidda ka hor keenaysa madaxweynuhu shacabka Somaliland. Laakiin waxaan anigu halkan naga caddaynayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin macaan ee aan degdegin. Marka waxaan leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgeliyo.